Madoobena hal baan odhanaya: ciyaalkan aad soo dhoobtay Buuhoodle dushiisa ee aad Puntland ka keentay, ee qaarkood aanay abtirsiyada lahayn, ee oorfanadiioo la ururiyaya, haddaan Garoowe dhaafin waayo, hooyaday baad xilo ka dhigtaa oo waxaan ahay nimaan iimaan iyo diintoona lahayn. Waxaan ballanka ugu qaadayaa inaad maanta qoomamayso. Tii hore waxba kumaad qaadana, cashar aad raacsan yihin, waa midaysan yihin, waxay u midaysan yihiin difaaca Somaliland. Gorgorton ma geli karto Somaliland, walow Buuhoodle ha haatiyo Laascaanoode, waayo xuduudaha in la xad ay dadku kala leeyihiin sharcigaa jideeyey ama taageeray oo yidhi xuduudaha gaalnaha u dhige. Nebigu wuxuu yidhi ninka xuduudaha dooriya ee kaabadaha ama gaal ha dhiga ama muslim ha dhigo ama dad isku xigo isku xaafada xad ay leeyihiin ha noqdo ama xad caalamiya ha noqdo, ninka dooriya nebigu waa nacdalay. Toddobada dhul la qortay loo sariya buu ku hanjabay. Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay, cidda laga baryi maayo. Buuhoodle Somaliland buu ka mid yahay. Haddii afalaagowdeen.
Daawadayaal, soo dhawaada. Ninkaa odayga ee hadalkiisa aad maqlaysaan ee hadlahaya ee hanjabahaya, erayada uu ku hadlahayo horta erayo nin weyn mooho. Wax waa soo eg magacii buu sheegtay, laakiin wuxuu ku hadlahayo erayo nin weyn ma aho. Sababta aysan u ahayn, wax diinta Islaamka ka baxsan ayuu ku dhaaran hayaa. Kow, wuxuu leeyahay hooyaday ayaan xilo ka dhigtaa buu yidhi. Hooyaday ayaan xilo ka dhigtaa haddii aan wax aan ina dhammayn waayo. Kow, haddana wuxuu yidhi waxaan ahay buu nin aan diin iyo iimaan midnaba aan lahayn. Diin iyo iimaanba ma lahid baana ku leh. Wax diina iyo wax iimaana maba lahidba. Haddii aad diin iyo iimaan leedahay, kumaada dhaarateen hooyada oo cad ah oo duqah ama dhimatay ama aakharaba jirta, kumaada dhaarateenba. Yaa axmaq yaa tahay. Kow, maanaada dhahdeen diin iyo iimaan midnaba ma lihin. Ballantaa haddii aad ka soo bixi weydo oo aada rumayn weydo, waxaa lagaaga baahan yahay in aad samayso kafaara gud. Ballantaa marka seed oga soo bixi? Markaad leeda hooyadii baa xilo ii ah, waa inaad ballantii ka soo baxda. Maxaad samayn? Cabdimadoobe ma soo qaban? Meesha ma dhaafin? Wiilashaa yaree Cabdimadoobe meelaha kasoo ururiyey buu leeyahay, ee laga keenay dhinaca iyo Puntland, ee laga keenay dhinaca Ogaadena. Waxay dheheen bay dagaalkan soo gelina ayagana oo dhowr jahaan kasoo weerarina. Wuxuu sheegay ciidamada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed ciidamadiisa, inay dagaalka ku jiraan. Kolba dhinacu booda hor baad dhahdeen Shabaab baa ka dagaalamaya waaga Laasacaano dhibaatada ku hayseen, oo dhahdeen Ogaadeen baa jooga, Liyu Booliska ka dagaalamaysa, oo dhahdeen dowladda Soomaaliya ka dagaalamaysa. Wixii oo dhanna beenoobay. Afar wiil oo meeshaa joogta iska celin weyda oo reer SSC, nacallaa shaydaan ku yaal. Marka odaygaada weyn waxaan ku leeyahay, horta toobaddu way iska furan tahay. Toobad kuma furna ma dhihi karee, toobaddu way furan tahay oo watuubu ilallaahi toobata nasuux. Toobaddu mar kaste oo qofku naftiisu ayna halkaa dhuuntaa imaanin oo inta kale intay kasoo dhammaato dhuuntaa imaato, toobadda kuma furna. Laakiin inta kale eed miyirkaaba qabta, wixii hoose nafta kugu jirto, toobadda waa iska furanta. Marka inaad adeerow toobad keento oo Ilaahay ku abuurtay aad u noqoto ayaa kuu roon, waayo wax aadan samaynaynin in aad ku dhaarato maxaa kugu khasbay ayaan ku leenahay. Been baa isku sheegtay. Rixanweyntu waxay ku maahmaahdaa oy dhahdaa af waa kane mayla ka aame. Af lagu hadal maxaa lagu cuni? Af waa kane mayla ka aame. Marka oo uu yahay micnaheedu waa qofku inuu iska hadlo. Soomaalida waxay isku dha waa iska hadlaysaa way tiri, wax ma qaban kartaa camal kale. Markay isku goodinayaan, afkaad ka hadashay wax ma tari kartaa camal oo kale. Hadda adigu afka ka hadashae, shaqadan aad ku dhawaaqday ma qaban kartaa? Cabdimadoobe ma soo qaban kartaa? Ciidankiisaa ma soo baabiin kartaa? Wuxuuna dhahay xuduudkaanagu Buuhoodle, Laasacaanood ilaa Yoocada dhulkaasu sheeganaya. Meeshii naloo xadeeyey Ingiriisku noo xadeeyuu leeyahy. Ingiriisku ma aabbaha buu ahaa? Nin gaal ahoo gumaysto oo waddanka iska imaaday buu ahaaye, aabbaha miyuu ahaa? Dhulkaase maadaa deganaa? Dadkan unbaa koley Ingiriis hadduu joogay dadkanaa deganaaye. Xad haddii koley uu sameeyey oo uu dhinaca waqooyi laysku dhahay ilaa Yoocada ku joogto waqooyi laysku dhahay, anu dhulkaygii dadkii deganaa unbaa deganaa, adu weligaaba mabaada soo degine.
Sead ku qaadanaysaa marka? Anigu kuma ogoliyo, kuma rabe. War yaa Ilaahay yaqaano oo dadkan wax u sheeg. Maskaxiyan inay reerkan xanuunsan yihiin ayaan u malaynhaya, waxbaa si ka ah. War walaalow, in aan isla soconno, is aaminsannahay oon isqaabilsannahay, ma fahanti? Inaan is aaminsannahay oo dad isla socda aan nahay ayay bini-aadamka ku wada shaqayn karaan hadday is rabaan. Haddii laakiin dadku aysan isreebin, ma wada socon karaan. Banaanka waa inay kala maraan. Dhulkan anaa lahaa, awowey baa iga dhintay, aabbahaybaa yaa ku dhashay, kiisii hore awowhaya ku dhashay, kiisii kalaa ku dhashay, ilaa 30 awow, 50 awow baan tirsanaya oon deganaa. Adiguna maada deganin, anaa iska lahaa. Anna adiga kuma rabo, waan ku nacay, uf baan ku dhahay. Sababtaa dhulkay ku qaadan marka isha anigu diiday markaad soo hooqanayso. Adu Soomaali baa tahay, anna Soomaali baana. Qabiil baa tahay, qabiil baana. Qabiilkaygu waa nimankaa meesha degan baana, nimankaa Dhulbahantaa meesha degan ee Harteed baana. Adigana nimankaa meesha degan Isaaq baa tahay. Dhulkan anaa iskale, aabbahay baa lahaa. Adiga maxay kaa daba dhig? Ma dhulkaygaad ugu haysataa? Ma dhulkanaad adigu leedahay? Marka hore miyaad bixiso? Waxaad tidhi hadhow waan kaaga noqon, ii soo celi. Sifada dhulkaygani ani maxay kaa daba dhig? Meeshaad degantahay ma macaansad yab iyo ama kaaga anagu dhimana. Waad dhiman doontaa oo waxaan ogahay rag fara badan oo adiga kaa horreeyey oo kibir badnaa oo xidiga halkaa kaga xidhnaa inaad ku faani jirteen baa dhinta. Kuwana noloshaan ku qabanay oo meeshay noogu xidhxidhan yihiin, qol baan ku haysanaa. Adiguma waxaa rabtaa inaad weheliyasho qolka aad imato mar kale, qolkaa inaad wehel ugu noqoto miyaad rabtaa? Misena hadda laydhaa ku dhibisa iyo dabayshan aad socoto iyo biyahan aad cabbayso iyo meelaha sigaarkii qaadka aad ku cunayso, ma kuwaasaa ku dhibaysa? Raaxada adduunyada aad dadka la sheekaysanaysa ku dhibaysa? Oo ma waxaa rabtaa inaan qol yaroo madow ku geliyo oo kulayl uu maskaxda kaa dulay maad rabtaa? Hayo maya, odaygaa xunkaa baan inu jawaabaya. Dhulkan ma soo hawaysan kartid, mana imaan kartid. Raggii iska lahaa ayaa gacanta ku haysta. Xoog iyo xeelo toonaan kuma qaadan kartid. Intuba waan kaa soo adkaaday, waan isdiriirnay, waan isxiniyo taabanay. Waxaan ahay na waad aragtay, waxaa tahayna waan arkay, waan istaabanay. Adi waa bariyey ayaan kala baxnay. Soomaali waxay ku maamaahdaa: waa bariyey sacaba laguma qariya. Gacanta ma waaga oo salaada soo dilacday calacalahay may qarin? Waa maya. Waa bariyey sacabo laguma qariya, Soomaalidu dhahda. Hagaag, waa bariyey baan istaabanay, waan kala baxnay, waan kala faataxaysanay, waan kaa adkaaday, madaxaan kaaga istaagay. Baktigaadii ayuu dhurwaagu iyo dawacadu indhaha kala baxeen oo igu halaaqeen oo marka dambe iska xabaalay. Taliyaashaadii ciidan ee aad ku faanaysay in adeerkaa ina Faysal Bootan uu ka mid ahaabaa qoraf iigu jiro oon ku haystaa oon gadgeliyey. Maxaad ku murmi marka ood rabtaa? Adaana igu soo duulay, anigu kuma soo duulin. Haddaba haddii aad isoo aado oo aad dhimato, gaal dhintaad lamid. Aniguna waxaan ahay shahiid. Dhulkaada ooma socdo, dhul Habar Jecla ma sheeganayo, dhul Isaaq ma rabo, waxba inagama haysto. Maxay kaa daba dhiga? War islaanow, bal arrinkan dhegaysto, idinku kasoo jawaaba. Adu maxay kaa daba dhiga? Aan gar naqsanne. Dee dulmaad ii daba socotaa, waan iska kaa celinayaa, jannaan kugu tegahayaa, madaxaana kaa goynhayaa haddii aad ii imaato. Anu kuma imaanaya, halkaygaan iska joogay. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeenna intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Reerkaasna waxaan leenahay maskax wax lagu fahmo Ilaahay ha u keeno.